Qaybtan waa qaybta labaad, waa tirbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan oo wararkii ugu dambeeyey ee gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh. Subaxnimo wanaagsan ku bilaabo sarkaal goortii 14-kii bishii Abriil 2025. Dabashana qiimaha leh si kastaba kastaba maqlasaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana isaguna wuxuu ku tilmaamay in booqashada iyo arrimaha halkaasi ka soconaya Laascaanood ay yihiin wuxuu ku yeedhay mas'uuliyad dar. Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey cadaadis ay saareen mucaaradka iyo xubno ayagu dagaalka macaashayaala ayaa la sheegay in ugu dambeyntii uu aamusnaanta jebiyey. Ciro ayaa sarafka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ku tegay Laascaanood wuxuu ku sifeeyey mid muujinaya mas'uuliyad darro, wuxuuna sheegay in halkaasi ay ka dhici karaan dhibaatooyin. Waxaan u sheegnay in safarka ra'iisul wasaaraha ee mas'uuliyad darrada ah ee uu ku yimid, buu yidhi, dhulka Somaliland, wuxuu ugu yeedhay ee ka yimid, buu yidhi, Soomaaliya ay tahay isaga iyo ciddii soo dirsataba inay qaadi doonaan mas'uuliyadda, ayuu yidhi. Waxay ka dhashay, buu yidhi, mas'uuliyadda. Waxa uu sheegay in dhowaan la heli doono aqoonsi buuxa, isla markaana ay ku howlan tahay dhismaha ciidan xooggan, isagoo sheegay in uu isdifaaci doonto Somaliland. Arrintan ayaa loo arkay in gebi ahaanba uu ka duwan yahay jawiga Laascaanood ka soo yeedhay ee nabadda iyo wadajirka ay dadku hansanayeen, ayadoo aad loogu celcelinayay dhinaca nabadda iyo muhiimadda ay leedahay nabadgelyada. Ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in hadalka Ciro uu yahay mid ugu dambeyntii dadka dagaalka macaashayaasha ah ay ku rideen god ku saabsan in arrimo dagaal iyo ciidan baan dhisaynaa iyo deegaankaas waa Somaliland ay yihiin waxyaalaha dadka sii kala fogeynaya, iyadoo si aad u xoogan loo dalbanayo in deegaanka oo dhan lagu soo dabaalo nabadgelyo, islamarkaana nabadgelyadu ay ku dhisanto ayna ku taabagasho is-ixtiraam, derisnimo iyo walaalnimo, taasoo loo arko, ayaa layidhi, muhiimadda aadka ugu xoogan ee uguna muhiimsan. Se yeeshee madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa u muuqday nin gebi ahaanba u dabcay, ayaa layidhi, cadaadis aad u xoogan oo kaga imaanaya gaar ahaan xukuumaddii hore iyo Kulmiye xubnaha loo yaqaano, qaar ahaan kuwo aad u jecel in dagaal iyo dhiig dambe oo daata oo Soomaalida dhexdeeda uu dhaco. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu sidoo kale sheegay in ay dhowr meelood oo mashruuc oo la dhagax dhigay ay noqon doonaan kuwo iyagana sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono. Waxaana ka mid noqon doonta xarunta maamulka SSC Khaatumo ee madaxtooyada. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyaa isaguna la dhagax dhigay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo lagu tilmaamay in meelaha mashaariicda laga dhagax dhigay ay dhammaantood yihiin kuwo muhiim ah. Waxaana ka mid ahaa madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha ee laanta Laascaanood, xarunta booliiska maamulka SSC Khaatumo, xarunta cilmi baadhista ama cilmiga farsamada gacanta ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, hal wado oo laami oo isku xidhi doonta Samakaab iyo Buuhoodle, xafiiska kala duwan oo ay ku shaqeyn doonaan maamulka SSC Khaatumo, xarunta qaranka ee gurmadka degdega ee SODMA, cisbitaalka dowladda SSC Khaatumo ay maamuli doonto. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha ayaa si markaasi rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta hay'adda diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha ee NIRA ay ku yeelan doonto magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, taasoo bulshada deegaankaasi u qaban doonta adeegyada muhiimka ay bixiso hay'adda kaarka aqoonsiga qaranka National ID, iyagoo ka baaqsan doona in adeegan ay safar dheer u galaan. Qof kastoo muwaadina waa in la diiwaangeliyo oo uu aqoonsi helo, waana qodob dastuuri ah. Marka xaqiiqda ayaa uga curatay reer SSC Khaatumo deegaankan, waana ku faraxsannahay in madaxweynuhu uu noqdo qofkii ugu horreeyey la diiwaangeliyo, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qayb qaadanayay kadib markii qofkii ugu horreeyey la diiwaangeliyeyna uu noqday hogaamiyaha SSC ama madaxweynaha SSC Cabdiqaadir Axmed Cali. Arrimahan ayaana imaanaya iyada oo ruxitaan aad u xoogan oo dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya ay timid. Sidoo kalena warqad ay soo saareen qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Somaliland ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aad lasugu qabqabsada. Qaar ka mid ah xildhibaanadii ka muuqday liiska ayaa beeniyey in gebi ahaanba ay cambaareeyeen safarka ra'iisul wasaaraha, waxayna ku tilmaameen inay arrintaasi been abuur tahay. Hase yeeshee wararka qaarkood ayaa sheegay in xildhibaanada qaarkood ay arrintana ay ogaayeen. Si kastaba ha noqotee, inta iscadaysay uun ayaa la sheegay inay iyagu yihiin inta ka madaxa bannaan, halka xubno ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya ay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay madax goosasho. Sidoo kalena senator Qorane oo ka mid ah senatarada waaweyn ee dalka Soomaaliya, Abwaan Qorane la yiraahdo, ayaa ka mid ah dadka sida aadka xooggan u cambaareeyey, islamarkaana u beeniyey inuu ka mid ahaa dadka qoray warqad lagu cambaareynayo safarka nabadda iyo midnimada ee ra'iisul wasaare Xamse. Ra'iisul Xamse ayaa la sheegay in arrimaha uu kala hadlay SSC Khaatumo ay tahay sii deynta qaar ka mid ah maxaabiista SSC Khaatumo ay gacanta ku haysay Somaliland, taasoo uu sheegay inay muhiimad khaasa ay u noqon karto daadejinta nabad waarta oo wax ku oola oo ummadda Soomaaliyeed ay hesho iyo in la isku soo dhowaado. Waa sida hadalka loo dhigay. Dowladda dalka Masarna waxa ay soo gaarsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya saanad hub ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in ay shalay galab ay ciidanka Soomaaliya ay ka gudoomeen dowladda Masar agab trapela oo uu sheegay in kor uu u qaadi doono tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana waqtigan aad loogu baahan yahay.
Wasiir Xagaa ayaa kusoo dhaweeyey Muqdisho wafdiga uu hogaaminayay Axmed Cali Tawfiiq Ibraahim Lutfi, oo loo yaqaano Lutfi sidoo kale, oo ah kaaliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee Masar, waxaana wehelinayay Baasiin Jamaal Maxamed oo ah u qaybsamaha iskaashiga dowliga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Masar. Agabka ciidanka ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay markaasi agabka iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kartida ee amniga wadanku u baahan yahay, si gaar ahna kuwa la dagaalama kooxaha waxqarbada ee ku baxsanaya deegaano kala duwan. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka mahad celisay arrintaasi. Kaaliyaha wasiirka arrimaha gudaha Masar Axmed Cali Tawfiiq oo munaasabada ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya soo dhaweynta diiran ee loo suubiyey iyo in booqashadooda ay qayb ka tahay waxa uu ugu yeeray adkaynta wadajirka labada dal. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Masar ay dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ka codsatay inuu kol kale uu door fiican siiyo ciidanka dalka Masar oo iyagu daacad ka ah, ayay yidhaahdeen, inuu si dhow ay ula shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya ayna markaasi ilaaliyaan madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u muuqataa in marwalba ka dambaysa ay kor u qaadi doonto, ayaa layidhi, wada shaqeynta labada dhinac. Wasiiru dowlaha amniga gudaha ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa tilmaamay in tallaabadan ay gebi ahaanba hoosta ka xariiqday xidhiirka walaaltinimo iyo kan taariikhiga iyo qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya Masar, wuxuuna ku bogaadiyey dowladda dalka Masar doorka ay ka qaadanayso in ay noqoto gebi ahaanba mid sii socda. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay haddaba in ciidamada shisheeye ee dalka Soomaaliya ee weli ilaalinaya ama amnigiisa ka qayb qaadanaysa aan loo haynin lacag ku filan. Siday wararku sheegayaan, arrintan waxay kor usii qaaday walaaca ku saabsan qadiyadaasi. Sifuyuli Pam, madaxa howlgalka taageerada amniga Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, ayaa ka digay in howlgalka cusub uu wajahayo khatar ama halis aad u weyn oo ku saabsan jiritaanka kadib markii ay sii xoogeysteen dhaqaalaha xumada haysata AUSSOM. Isagoo la hadlaya golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee UNSC ayuu sheegay in gebi ahaanba xaaladda Soomaaliya ay noqon doonto mid khatar haddii aan la taageerin howlgalka ciidamada. Xaaladda maaliyadeed ee AUSSOM waa mid aada u xun, khatarna ku ah, ayuu jiritaanka howlgalka laftiisa inuu sii jiro iyo inay ciidamadani ay sii adkaystaan. Mr Bam wuxuu sheegay in howlgalka uu ku tiirsan yahay helitaanka maalgelinta joogtada ah iyo in ciidamada AUSSOM la keeno dalka si waqtiyeysan, waxaana uu si gaara uga digay saameynta ba'an ee ay leedahay bixinta mushaharaadka mushahar la'aanta ee socota ilaa iyo 7 ilaa iyo 9 bilood, taasoo keentay in niyad jab xooggan oo gaadhay shaqaalaha rayidka iyo kuwa militariga ee howlgalka ku jira. Wuxuuna intaasi ku daray in lagu wado in magaalada Kampala lagu qabto shir muhiima 25-ka bishan April, kaasoo lagu wado in lagu xaliyo kala duwanaanshaha u dhexeeya Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee la xidhiidha maalgelinta howlgalka. AUSSOM ayaa hadda kordhisay tirada ciidanka ka hor 30-ka bisha Juun, taariikhda la filayo in si buuxda looga guuro ATMIS, balse weli waxa uu u jiraa caqabad dhaqaale kuwaasoo la sheegay inuu khilaafsan yahay arrintan. Tan ayaa timid kadib markii barnaamijkii Soomaaliya ay kula wareegaysay awoodda dalkeeda iyo amnigeeda uu dib u dhacay kolkii ay dowladda Soomaaliyeed ay ka hoos dhacday in ay bishii December ay la wareegto gebi ahaanba maamulka oo dhan. Tirbeelka wararka oo cala dhinaca dowladda doorashada qiimaha badan. Qaybta saddexaad qitay